Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo digniin culus u dirtay wadamada Kenya iyo Jabuuti. Maxay tahay digniintaasi? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka soo baxay kulankii Midowda Afrika ee looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya? Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka oo Soomaaliya ku matalay shirkii Midowda Afrika ee looga hadlayay doorashada dalka. Waxaa caadi kusoo noqday shaqadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib dagaal gacanka hadala oo dhex maray ciidan nabad sugida iyo qaar ka mida shaqaalaha garoonka. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo guddoomiye u magacaabay gobolka Sool oo inta badan ay Somaliland gacanta ku hayso. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intayna wararkeenna u gudagelin daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, sabscribe janalka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha muhiimkan halkan soo gelino. Haddaad horey noola joogtayna, sheer garee oo like garee muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka ah. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa uga digay dowladaha Kenya iyo Jabuuti inay faragelin ku sameeyaan go-aanada ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee kasoo baxaya shirka guddiga amniga ee Midowda Afrika, kaasoo ka socda magaalada Addis Ababa. Wasiir Dube oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshay xog ku saabsan in dowladaha Jabuuti iyo Kenya ay wadaan ololo diblomaasiyadeed oo guddiga amniga Midowda Afrika uga dhaadhicinayaan in lagu daro qodobo ay doonayaan war murtiyeedka laga soo saaraya shirka Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kasoo horjeednaa in dowlado xubno ka ah guddiga oo Soomaaliya ay kala dhexayso xurguf siyaasadeed ay guddiga amniga ee Midowda Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Wasiir Dube. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ururada ay dowladdu ka mid tahay ay u sheegeen in diblomaasiyiinta shisheeye in baarlamaanka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka kasoo baxana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulinta xeerarkaasi dastuuriga. Ugu dambeyntii Wasiir Dube waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ayna cidna ka aqbalaynin ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo kasoo horjeeda xeerkii iyo sharciyadii lagu asaasay ururka Midowda Afrika, balse ay soo dhaweynayaan cid kasta oo gacan ka siinaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Ururka Midowda Afrika oo kulan gaara ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in muhiimadda koowaad la siiyo sii ambaqaadida wadahadaladii xalka loogu raadinayay ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda Zoom-ka ayaa Golaha Amniga iyo Nabadda Midowgu marka hore wuxuu warbixin uga dhageystay ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasoo ka hadlay arrimihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo doorashada. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo matalayay dowladda federaalka, kana hadlay doorka xukuumadda ee xal raadinta ah. Golaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale inay mudnaanta siiyaan wadahadal loo dhan yahay si loo gaaro heshiis buuxa. Bankole Adeoye oo ah guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo isna ka hadlay madasha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada socda, gaar ahaan fududeynta wadahadallo dhex mara Soomaaliya. Waxaan caddeeyey in guddiga Midowda Afrika diyaar u yihiin inay fududeeyaan wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara dhinacyada Soomaalida si looga gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee haatan jira, ayuu yiri Bankole. Midowda Afrika qoraalkan marnaba kuma soo hadal qaadin go-aankii baarlamaanka ee muddo kordhinta, balse wuxuu ka mid ahaa ururadii ka hor yimid tallaabadaasi. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay dalka Congo uu ka dalbaday madaxweynaha dalkaasi oo sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Afrika inuu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida ee isku haya doorashooyinka dalka. Wararka garoonka magaalada Muqdisho haddaan eegnana, wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya inay maanta ka dhacday shaqaaqo u dhexeysa ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda hay-adaha socdaalka. Shaqadan.
Oo sababtay gacanka hadal ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale dhalisay in muddo kooban ay hakad gasho shaqada garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa gacanka hadalkaasi ka dhashay xaalad halis ah, waxaana dhaawacyo fudud ay soo gaareen qaar ka mid a shaqaalaha, halka ay burbureen agabyo yaalay xafiisyada lagu dhex dagaalamay ee gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xiisadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidanka NISA ay isku qabteen dad ajaanib ahaa oo NISA u socday, kuwaasoo loo diiday inay gudaha usoo galaan dalka iyadoo aan la hubin waxa ay yihiin iyo ujeedka socdaalkooda. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in goobta shaqaaqadu ka dhacday uu goor dambe tegay taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo xaliyey arrintaasi, waxaana si caadiya kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa garoonka Aadan Cadde. Arrintan ayaa sababtay walaac xoog leh oo soo wajahay shaqaalaha kala duwan ee garoonka ka howlgala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa Mucaawiye Axmed Muude u magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wareegta kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka ayaa Muude loogu magacaabay gudoomiyaha degmadaasi, waxaana laga dalbaday inuu si degdega ula wareego xilka gudoomiyaha degmadaasi Xamar Jajab si uu usii wado howlihii baaxadda lahaa ee horyaalay Allah u naxariistay gudoomiyihii hore dhintay. Mucaawiye ayaa bedelaya gudoomiyihii degmadaasi Maxamed Cabdi Axmed oo la dilay 17-kii bishan Abriil. Gudoomiyaha cusub oo ah nin dhalinyaro ah ayaa kasoo shaqeeyay warbaahinta gudaha ee dalka. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool. Gobolka Sool ayaa waxaa ku muransan Somaliland iyo Puntland, iyadoo dhowr jeer ciidamo ka wada tirsan labada maamul ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray baa layiri xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 16 oo uu ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu aqoontiisii waayo aragnimadiisa fiiriyey, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta, wuxuu Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud u magacaabay gudoomiyaha gobolka Sool. Inta badan Somaliland iyo Puntland ayaa isku dila gobolka Sool oo midba midka kale uu ka sheegto. Wararka Puntland haddaan kusii socnana, ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen hub, rasaas iyo raggii watay, iyadoo ay socoto baaritaano la xiriira dadkii lagu soo qabtay howlgalka kadib baaritaano laga sameeyey gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo wariyaasha la hadlay ayaa sheegay in dhammaan ciidamada gobolka Bari sida booliiska, nabad sugidda, madaxtooyada iyo BMBF ta kuwa loo yaqaano uu uga mahadcelinayo hawsha adag ay u hayaan gobolka Bari, isagoona ku dhiirigeliyey inay xoojiyaan ammaanka gobolka Bari. Inta badan magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, kuwaasoo ay fuliyaan ururada Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaas oo fariisimo ku leh buuraha Galgala ee gobolka Bari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee khusayso inay baaritaan degdega ku sameeyaan falkaasi, si dhaqsaana sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd. Shaqaaqada oo dhalisay gacanka hadal ayaa waxay dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shaqaaqadan ayaa waxaa ka dhashay inay dhaawacmaan dhowr qof oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, iyadoo burburna uu soo gaaray agabkii shaqada ee garoonka, sida ay Garaatiyub u sheegeen dad ku sugnaa xilliga ay dhacaysay shaqaaqadani gudaha garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.